Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa munaasabaddii ka dhaceysay gudaha airboorka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Wafuud kala duwan ayaa halkan soo gaaraysa oo ka mid ah madasha mucaaradka. Waxaa dhowaan soo gaaray magaalada Kismaayo madaxweynaha Puntland iyo si la mid a ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Halkan si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey oo waxaa halkan ku sugan xildhibaano kala duwan oo labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland, si la mida wasiirro Jubbaland ah iyo mas-uuliyiin kale oo siyaasiyiin ah ayagana halkan ayay ku sugan yihiin. Aqoon-yahano dhinacyadii bulshada qaybaheeda kala duwanna waa ay ku sugan yihiin garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Halkan waxaa dhowaan la filayaa inuu ka dhaco shirka loo madlan yahay inay isugu yimaadaan dhammaan madasha mucaaradka, isla mar ahaantaana ay ka shiraan xaaladda dalka ee kala guurka ah iyo si markaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hanaanka ay hadda wax u waddo is-hor istaag badan loogu sameeyo. Haddaba madaxda ayaa halkan ku soo qulqulaysa, waxaana hadda la sugayaa inay soo gaaraan magaalada Kismaayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo si la mida madaxweynihii hore ee dalka, si la mida markaasi madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid oo asna dhowaan la filayo inuu soo gaaro magaalada Kismaayo. Fara kama qodna faanole martida kala duwan ee halkan soo gaaraysa. Mas-uuliyiinta waxay hadda ku sugan yihiin gudaha aeroboorka. Dhammaan mas-uuliyiintii soo gaarayna qaybta VIP da ayay ku jiraan oo warbaahinta looma ogolaan in ay halkan galaan, laakiin waxaan si dhow idinkula soo wadaagi doonnaa haddaba xogaha guud ee markaasi shirka Kismaayo iyo si lamida martida halkan ku soo qulqulaysa. Anigoo Jamuuni ah iyo wariya Daabyanba ayaa si joogto ah idinkula soo wadaagayna warbixinnada guud ee SBTV ee gudaha magaalada Kismaayo.